Ood ma garanaysaa, buuni baa dad dhegeysanaya. Maxaa laga dhegeysanaya? Wallaahi been maaha, warkaas wuu jiraa. Hitler baa, ma garanaysaa, arrintaas lagu sheegi jiray. Soo maad garan? Markaa wararkan meelahaasay kasoo akhriyaan, dadkay la hor imaadaan. Xisbigii Kulmiye oo dhammaatay. Magaalada Hargeysa maanta cid badan umay soo bixin. Ma garanaysaa, Muuse waxa uu tegey Boorama tegey, dad buu sii raray, dad buu diyaargareeyey, Booramuu toos u tegey. Soo maad garan? Markaa Booramuu geeyey basas iyo, ma garanaysaa, gawaadhi. Halkaasuu markaa maanta ka soo hadlay. Dadku waxay u haystaan dadkii, dad baa caawo dhan ila soo hadlay oo lahaa, niow nimanka Samaroon miyay nooga baxeen mucaaradka, lama socdaan miyaa? Waxaan ku uri, war wixii meesha joogay mucaarad may hayn, reer Gabiiley iyo reer Arabsiyo iyo kuwii kale, ma garanaysaa, dhammaan ilaa reer Wajaale ayaa gawaadhi waaweyn loo soo diray. Soo maad garan? Qaar waxa weeye habeenno horey sii seexdeen, qaar baa 2 habeen joogay Boorame oo warkooda haynaa, 2 habeen qaar baa joogay. Markaa Muuse dadku maanta meesha geeyey waa dad, ma garanaysaa, 3 habeen meesha sii seexday, qaar 4 habeen bay joogeen. Marka maanta taageerada aad arkayseen, macnaha dadkii isu soo baxay waxay ahayn dad meelo kale ka yimid, laakiin dadka Muuse codka siinaya ma aha. Magaaladii Hargeysa ee uu lahaa cod baan ku haystaa, wakaa Muuse intuu ka cararay. Waad soo qabanaya, dooda furno, doodaan furno, soo qabsada Cumar iyo waar soo qabsada, soo qabsada. Waa falanqayn baan gelaynaa caawa arrimaha dagaalka, arrinta Cabdimadoobana waa ka hadlaynaa.
Ku salaamay, Mawlidow.
War waa ka qaaday, soo dhawaada.
Malaynaya.
Waa sidaa Cumar, haa, adaa ugu soreeya.
Waayahay, ma si fiican ma la ii maqlaa? Waayahay, mase waxaan gashadaa bahalkay, insha Allah.
Waa lagu maqlaya, meesi wanaagsan baa lagu maqlaya. Soo qabsada, soo qabsada. War
Si fiican waa inaan qodobeeyaan rabay, waa aqoon-yahankii shiikh ahaa, si fiican ma la ii maqlaa?
Sheekhnimadiina waad baryahan waad ku dhuuqdaa sheekhnimadiina, sida.
Sawtaad ogeyd saan aayadaha Qur-aanka u tafsiiri jiray, Mawlidow, waad ogta adba wadaad baa tahay, labadana isu dhuwan maynin. Iyo horta waa qodobaynayaa, waxaan ku bilaabaya horta adiga lafta ayaan kaa bilaabaya. Waxaa tiri Daaroodba Daaroodba horta sideeda qofka hadduu jabo uu caalwaa noqdo, horta cid walbuu ku raftaa, ma garat?
Waa soo qabanaya, ha. Waa garta.
Gabay baa waxaa ku jirta: rag haddaad collowdaan asaad ciidanna u weydo, wixii aad ku ciilbixi kadhaa ku cawadin, ma fahamti?
Waa garta.
Marka qoladan reer Sheekh Isxaaq caydaa iyo Daarood baa meeshaan yimaaday, waa rag jabay oo horta ilaa huwan iska calaacalkii baan u aragnaa. Kawdhi maxaa ku qodbaynayaa? Haddee mar dhawey Twitterkan joogay, waxaasoo kalea lagu hayay. Waxaan ku yidhi, bal ereygaan dhegaysta, 300 oo qof aan dhegaysanayeen, nin aan harti ahayn oo maxaabiisa weligeed ma qabateen ilaa Gooja Caddi. Nin dhintay ma haysaan oo aan harti ahayn, nin meyda oo aan harti ahayn ma haysaan. Mada maantii dhowey dagaalkii dhacay, nin aan nimankaa degan reer Buuhoodle aan ahayn kumana dhiman kumana dhaawacan. Waxa weeye marka calaashaan waa naflacaari.
Way tirada Horta bal arrinta dagaalka, arrintii dagaalkii dhacay, Cumarow, adigoo dee nin odayaa tahay oo khiyaar ah, bal niyo tirada dhimashada, inkastoo in la tiriyo aanay ahayn, maxaad adigu xaqiijinaysaa, Ilaahay kugu ogi, dadka ku dhintay dagaalkaas?
Horta ha iga dhexgelin, waa usoo noqonaya tan. Aniga tanaa iga muhiimsan, walaalow. Fiiri walaale, marka horta Daarood Ismaaciil isma yaqaanin, sida reer Sheekh Isxaaq oo kale 400 oo kilomitir oo isku weer ah ma degaan. Daarood Ismaaciil nimanka la yidhaahdaa Kuumade oo Daarood laba jibaarkii la eg NFD bay degan yihiin. Maantana nabad bay ku baaqeen. Maba waxaasba ma oga, waaba dowlado kale. Mareexaan waa Galmudug iyo Jubbaland. Jubbaland ma aragteen?
Reserve area deganay, macnaha reserve area.
Wareedha dee walaala, fiiri meeshaan waxaad isku aragteen waa niman la yidhaa Walaala fiiri meeshaan waxa Isaaq isku arkeen, Allah inuu ku anfaco, waa niman Dhulbaanta iyo Gooja Cadde, niman Harti iyo xogaagoda boqolkiiba aan 5 ahayn.
Dhamayso.
Maanta nimanka ishayaana waa niman reer Buuhoodle. Taasuna waxaa u cadaynaysa hal qof oo aan harti ahayn. Horta maantidoo dagaalka dhacay, Ayuub baa ku dhintay, Carab baa ku dhintay, Habar Yoonis baa ku dhimatay, Habar Awal baa ku dhimatay, Samaroon baa ku dhintay, niman Dhulbaanta ahay kuma dhiman. Niyow, maanta ito nin sargaal aan la hadlay wuxuu ii sheegay, ma jecle inaan buunbuuniyo, meeshaas dhibaato badan baa ka dhacday labada dhinacba. Weerarkana waxaa soo qaaday nimanka kan ee reer Sheekh Isxaaq, khasaaraha ugu badanna ayagu loo geystay. Waxa taariikhda galay waxaa ka mid a nin dhaawaca inay qabteen, ninkiina ay gowraceen. Waa taariikh hor leh oo buugga ugu qormaysa reer Sheekh Isxaaq.
Ninkiina kabacdi
Waayo, videoga miyaad aragtay markaa adigu ninkaa la gowracayo?
Haa, Telegramka waxaad ku qordhaa Qalis Qaawiye, hadda ku jira isagoo la gowracaya caadsiina fariya.
Wani malaa ninkaas maaha Soomaali baa markaa ninkaas. Qalis
Waa wiil Soomaaliyo adigoo kaa cad wey inaad yar macaa inuu Soomaaliya Mudug ku jiro.
Malaa Ninkaas maaha Soomaali baa markaa ninkaas.
War waa wiil Dhulbahantaay, fiiri
Waa dagaal ka dhawaa markaa, waa dagaal ka dhawaa baa lagu qabtay, waa la garanaya ninka miya?
Haa, waa la garanayaa, isagoo weliba qolkii Qalas Qaawiyeba soo dhigeenbe Telegram Qalas Qaawiye isagoo gowracan. Hadda waxaa ku qordhaa Qalas Qaawiye, ku qor Qalas Qaawiye SBB, waxaana waa isku qor, ma fahan? Horta taasi waa gudnimadii ugu weyneyd, waa ceebtu taas. Horta waa qodob. Qodobka labaad oo kale, nin baa waxaa laga sheegay ama qayli ama boroshidan aba shidan nin. Horta Daaroodka kale horta waxaan og ma jiraan. Codadka aad soo duubaysan inaad waa codad feega weeye, sida codka ina Xaashi iyo ninka sirdoonkaadoo kale. Haddaana codkooda la garanayn, afar wiiloo intay cod iska soo dubaan reer Sheekh Isxaaqa, annaga Daaro isagama kaay dhigi karaan. Sirtaas horey usoo fashilantay, sheekadii Telegramka iyo TikToka weeye waxa ka inaad soo duubteen. Taa markaan
Ninka la gowracaya marka waa Dhulbaantaad leeyahay, soo ma Dhulbaanta UK?
Niyow jifiisa ma xaqiijin karo, waa Caligerna waa lagu yiri, laakiin waa ninka waa Dhulbaanta matiro dhaawaxaan bay ku qabteen, wayna gowraceen, ma fahamtay?
Waa gartay.
Isagoo gowracan
Waa reer Hagar, Cumar, waa reer Hagar wey.
Ha, isagoo wax muhmula iyo wax mugdigana kuma jiraan. Laba nin bay qabteen, nin way gowraceen, wax muhmula iyo wax mugdigana kuma jiraan. Maantii dhoweydna nin aan Caligeri iyo Khaalid iyo reer Hagar ahayn kumana dhiman, kumana dhaawacmin. Taas horta waa qodob. Qodobka labaad oo kale, waxaad ka hadashay dagaal baa la qaadaya Garxajisow. Anagu waxaa leenahay Garxajisow dagaal ayaan layna gelin. Berri waa bannaan bixinii saddex afar, Arbacada waa doorashadii. Yaan Muuse oo Gooja Cadda ku soo jabay oo nafla caariya yuus horta inagu kaarta bixin baan leeyahay. Annagu haddaanu nahay qoladatan Dhulbahante Axmed Gar haddaan nahay qoladan Axmed Garaad iyo meesha tan Dir Waqooyo isku haysta haddaan nahay, niyow annagu waxaanu ku jirnaa difaac nafsi ah.
Axmed Garaad baa leeyahay, Axmed Garaad weyn.
Dhiig wiil Soomaaliyeeda ma rabno, weerar kuma jirno. Waxa aanu heli karna iyo waxa aanu haaban karnayna waa noo diyaarsan yihiin. Inaan sii gudagala ma doonayo, waa sir ciidan, Ilaahayna waa nala jiraa. Qofkii dulmiyana wuu jabaa. Laakiin waxaanu kuu sheegayaa niyow, anugu afayeenka Khaatumaanahay, wax dagaala oo weerara oo annagu caawa aanu ku seexanay ma jiraan. Culummadayada, siyaasigayaga, askarigayaga, janankayagu waanu taa waanu ku wada soconnaa inaanaan wiil Soomaali dhiiggiisa Ilaahay noo bannayn inaanu xaaraan ku daadino. Laakiin haddii nala soo weeraro, Ilaahayna waa nala jiraa. Ciddana soo weeraraysana 100% inay jabaysaanu aaminsannahay. Awoodayada iyo kartidayada iyo ciidankayagana waanu ku kalsoonna.
Waa Cumar, laba su'aalood oo dadku isla dhex wareegayaan baan ku weydiinayaa.
Aan kuu dhameeyo. Waxaa ii soo hartay Axmed Madooba, wax Cabdi Madooba ii soo haray. Horta reer Sheekh Isaaq waa dhaqanay iska leeyihin. Inta ka hor waxay dheheen Morgan baa dhintay, ma fahat? Okay, haddana waxay dheheen waa dhaawac. Nin la odhan jiray Muxiyadiin baa jira oo janan ah oo waagii Tukaraq ay dheheen waa dhintay. Markaas waa horta waxa ka waa waxay horta nin la odhan jiray Ismaaciil Miramiya wuxuu yidhi
Ee Morgan iyo in badan baa la wanjalo, waan arkay dhowr jeer. Morgan waa soo hadlay laftiisa.
Haa, wuxuu yidhi Horta wuxuu yidhi kimistii la ii qoray anaa laysan kadabkayga, ha karaama leebi, ha karaama seegina, habaar lagu kari waa. Horta Cabdimadooba naftiisa gacanta Ilaahay bay ku jirtaa. Ama ari qala ama qunuuda ama sixir sameeya, Ilaahay bay ku jirtaa. Naf ilaahna Ilaahay baa wax dila. Annagu qof bilow aadana geeridiis annagu kuma faraxno, waana dembi.
Laakiin waxaan ku weydiinayaa Cumar, waxaan ku weydiinayaa Cabdi Madoobe.
Aan kuu dhameeyo. Waxaanu ognahay In nimankii Garxajis la isticmaalayo oo leeyahay haddaad cod naga rabtaan dagaalka qaada, oo naaga mudaharaadayaan, oo dumar isqaawinayo, oo odayaal marada tuurayaan, oo Garxajiso Garxajiso dagaalka gala, ma fahanti?
Waa dhamee.
Waxaa la rabaa afartaa beri in lagu kaarta baxo. Marka Garxajisow waxaa leeyahay annagu ha degdeginina, doorashadiina gala, shaydaankana iska naara. Waxaa rabaa marka dadka inaad ii weydiisid adiga Mawliid, afxumada iyo annagu cayda ma aqbalayne, qof aan Dhulbahanta ahayn maantii dhoweyd ma haysaan oo jifi kala dagaalkiisa Gooja Cadde nimaan Harti ahayn ma haysaan ku dheh.
Waayo ni horta
Majeerteen dadka kan oo dowladaabaad waxaa rabtaa inaad jifi 200 oo kilomitir oo loola aad nala gelisid inuu dad aqoon-yahana soo qabaan la doodanayo.
Waayo horta su-aashaan kaaga jawaabay, intii kale su-aalihii kale waan ku weydiin doonaa. Horta niyow, waxaa la sheegayay nin Dinos la yidhaahdo oo Hawiye ah ayaa wuxuu yidhi nin Duduulaa baa ku dhintay dagaalka, waana in adeerkii ruma uu soo dhigay tacsidiisa, ma garatay? Horta oo dhinaciina ah ninkaa waa la sheegayey. Daaroodkan kale ma garanaysaay ama Jubbaland ama ma garanaysaay beelaha Mareexan waa la sheegayay iyagana inay ku jiraan dagaalka.
Laakiin horta nin Hawiyaa baa la sheegay arrintaa, Hawiya dagaalka inuu ka qayb galay, ma jirta arrintaas?
Macaanow, 50 ama 60 nin oo maxaabiisad haysaan oo iska dambeeyey, niman Harti ahayna ma haysaan. Wixii iska hadala waa la yidhi, annagu waanu isdhalnay, wiil iyo abtigiisaa nahay, wiil iyo seedigiisaa nahay, ma fahanteen?
Me maxaabiista la hayo
Habrawadaag baynu nahay. Marka inaad sheeko aan gadmayn haddii
Me horta maxaabiista Hargeysaan kaaga warran, Cumarow, malaa warkama haysid baan filaya.
Waa ka waraynay.
Fiqishina way ku jirtaa, soo mogi?
Hal ninoo Fiqishiniyaa ku jira, yes, waan oga.
De markaa Fiqishina haddii la idhaha iyaga laftoodu soo ma Hawiye maaha?
Walaala, jifi yar oo dhex degto ari cadeetay, halkaa nin baa ku jira oo deegaanka. Hal nin oo Mareexaana ma haysaan, hal nin oo Leelkasaa ma haysaan, kuumade oo Daarood barkiisa ma haysaan. Inuu dadkan afxumada iyo calaacalka inaad fiiri sheekadiinu waxa weeye, rag haddaad colowdaan asaad ciidanna u weydid, afxumo iyo cayba waa lagu cadgoostaa. Inaad afxumo iyo caybay nimankan ku cadgoosanaya, wax kale meesha kuma hayaan. Haddana waxa is hayaan waa niman reer Hagara, reer Hagar iyo reer Sheekh Isxaaq baa maanta annagu kala baxno, waanu fiirsanaynaa. Ismadii ma jeerteen, nabad bay ku baaqeen, kuma jirna annagu niyono.
Waya, okay, haddaad markaa Fiqishina adigu leedahay deegaanadaasuu degaa, maxaad adigu Samaroon iyo Ciisaa ku haysataa marka haddii baad leedahay?
Waxaan ku haystaa, waxaan kuu sheegayaa, Fiqishini sax, annagu dad gobaan, dad waxa qirnama. Fiqishini waa niman aad taqaanin tabartooda inta ay leegin, deegaankaana degan. Niman Samaroon u dhigma maaha, niman Ciise u dhigmana maaha, laakiin annagu doodba kama qabno. Laakiin ininku Samaroon maatidi Samaroon baxtalitay, Samaroon, Ciise, Gabooye, sideeddii ilma Shiikh Akishe, intaabs waa hayna. Daaroodka markaa sheegaysaan maxay tahay? Annagu Dir Waqooyi oo dhan baanu haynaa.
Waay, Fiqishini Inay dad dagaalyahaniina yihiin, tababar fiican qaba, salaadiin bay meesha ku leeyihiin, way degaan deegaanadaasi si way degaan oo suldaankooda Macade Mustafa la dhaaba filayaa, isagoo media ka hadlay arkay.
Akishaanu xataa haynaa.
Markaa dadkaas ma waxaad leedahay waa dhowr qof baad leedahay? Macnaha miyaanay beel weyn hayn Fiqishini? Beel weyn soo ma?
Maasha Allah, waa beel weyn, annaga uma gafayno. Wasiir bay ku leeyihiin Khaatumo, waa dad ari caddeeye degan, waa dad sharaf leh, waa dad cisile. Marka inaadar waa beel weyn, laakiin Samaroon iyo Ciise lama babdhigi karo, ma fahamti?
Sax.
Laakiin waa beel sharaf leh, nin maxal nin oo baxaanbiis in laga hayana waan ogni, waa niman Habaargidir asalkooda. Laakiin adigu waxaa laga hayaa Gabooye, waxaa laga hayaa nimanka la oran jiray Akishe, waxa oo dhowaanba ayagu dir sheegtay, waxaa laga hayaa Ciise Samaroon oo xataa saraakiil baa laga hayaa oo hadlaya.
Gabooyaha haysaan waayo markaa yaa ku jira, kumaa ku jira?
Waxay noqonaysaa anu nin waxaanahay xaqiijiya inaad maxaabiistii lasoo qabtay inaad dib u soo baaro asagoo sheeganaya cidda iyo inaad soo qabto, askari weeye uu ku jira. Marka Samaroon janan baa laga hayaa xataa, mase waa corneyl oo madaafiicda ah, ma fahanteen? Marka inaad yar, laakiin inuu halkaa wiil mooye hal nina oon Harti ahayn ma haysaan. Markaasaa daaro.
Iyo ninkii la odhan jiray muxuu ahaa garhka yogoolka, waxaa horta imise sarkaal baa haysaan, Cumarow?
Waxaanu haynaa horta darajada sargaalnimadu waxay ka koobantaa 12 darajo, ma fahamta?
Mee corneyl ama generaal ama gaashaanla dhexe?
Ilaa gaasha horta waxay ka koobantaan xidig bay ka koobantaa, ilaa xidigle ilaa janan 24 baa la haya.
Waay, mee generaal, mee waxaan ka hadlayaa
14 baa marka muhiima. 14 baa waxay yihiin gaashaanla dhexe, gaashaanla sare, fuul kornayn iyo janan. Hal janan baa horta ku jira, waa ninka Habar Jeclo, inta kale wada kornaynlo iyo gaashaanla dhexe iyo gaashaanla sare.
Waayahay, marka waxaad leedahay 14 qof weeyaan saraakiishu.
24, laakiin saraakiisha waxay keliyin saddex leebal. Labada leebal oo ugu sarreysa ee gaashaanla sare iyo gaashaanla dhexe iyo janan, saddexda leebal oo ugu sarreysa darajadu waa 12, haddaad taqaanin ama ciidamada soo madhay.
Mayo, macnaha waan horta mee waan akhristay macnaha. Eeg horta, eeg, corneyl waa laga sarreeya kuwaan aad sheegayso.
Walaala, janan waxaa ugu sarreeya janan haddaa maqasho yaa ka sarreeya? Hal nin baa ka sarreeya, soo
Brigade horta eeg, waxa ciidanka waxa ugu sarreeya brigade, Cumar, ha isqaldin.
Sax.
Cumar, eeg, waxaan anigu waan soo akhristo, waan dhegeystaa oo nimanka magarasa ciidankaaba qaar ka horeystay moogta. Eeg, brigade baa ugu horeeya, corneylka kusii xiga, generaalkan iyo waxa weeye waa kasoo hooseeya.
Walaala, jananaakaa saddexa, korneylkuna waa saddex. Anaa kuu sheegay wax walbo.
Generaalku waa saddex, Gaashaanle dhexe hoos bay markaa loo sii soconaya.
Fiiri, darajadu waxay ka bilaabataa, walaale, waxay ka bilaabataa wax le alifle, alifle, laba alif, saddex alifle.
Maarsaalna waxa weeye.
Fiiri, aan kuu dham maya dhegaysanayo, anaa jaran ahaa adigu waxa weeye ii sheeg, maxaa oran jiray, maxaa ii sheeg meelahaas.
See u kala horeeyaan bal
Adigu waad qayili jiray, qaadkaada cuni jireen. Walaale, waa xidi, waxa weeye waa alifle, laba alifle, saddex alifle. Ma iga haysa saddexa masalan, xidigle, laba xidigle, maya, waxa weeye alifle, laba alif, saddex alifle, waxa weeye xarigle, laba xarigle, saddex xarigle, Xidigle, laba xidigle, saddex xidigle, gaashaanle, gaashaanle, gaashaanle dhexe, gaashaanle sare, saasay u soconaysaa. Jananku xataa waa saddex.
Waay, generaal iyo marshal iyo brigade maxay ku kala duwan yihiin?
Way se u kala sarreeyaan.
Way see u kala sarreeyaan?
Waxay u kala sarreeyaan gaashaan haddaa maqa janan wuxuu xukumaa waxa loo yaqaano gaas baa loo dhibaa.
Horta ciidamadu intay imise, ciidamadu imise oo qaybsaan? Bal soo bilow halkaa, ciidamada kasoo bilow.
Ciidamada niyo waxay u qaybsadaan waxa weeye waa horin, unug.
May, halkaas maaha, hurinta waa ugu dambaysaabe, may xagga ugu hooseysan sheegay.
Walaala, waxay ka bilaabataa horin, urur, may waxay ka bilaabataa koox, urur, horin, waa meesha ugu hooseysa, ma fahamta? Guuto. Marka hadda xisaabtii warto way seeqad, laakiin saasay u bilaabtaa hadda.
May, anaa ku saxaya. Waxaa ugu hooseeya waxa unug baa ugu hooseeya, waxaa kusii xiga, ma garanaysaa?
War 27 nin bay ka bilowdaan niyo.
Koox.
Saddex jibaar fiiri.
Unug, koox, hurin, gaasku waa ka ugu sarreeyaba. Gaas.
Ha, maya, horta 27 bay ka bilowdaan. 27-kaasaa mar walba isdhex jibaaraya, saddex jibaaraya, ma garan?
Waa ilaa shan, ma garanaysaa? Ikaadi, nin sharxaya baan maanta arkay, nin sharxaya baan arkayo ciidamadii.
Alcayuum, doodu waxay ku idegtahay, walaale.
Soo koob markaa, soo koob waay.
Waxaan kusoo koobayaa, waxaanu haynaa oo maxaabiisa 24 sargaal. 24-kaa sargaal labada daraj, 24-kaa sargaal waxay u kala qaybsamaan waxa loo yaqaana xidigle, waxaa ku xiga gaashaanle, gaashaanla dhexe, gaashaanla sare, janan baa ugu sarreeya. 24 sargaal.
Imisaa idinka laydinka haya?
Annaga waxaana la ka hayaa hal nina oo kabtana, haddii saraakiil waana kabtan ayagu, laakiin cornel ba ku sheegaan.
May, eeg, waa Aarsade, waa Cabdimudalib, waa ninkii kale isaga.
Mudalab waa askari walaale, askarina oo kama hadlayno.
May de, may, ma garanaysaa? May, maaha isagu askari maaha, Cabdimudalib askari maaha.
Cabdimudalab janan buu ahaa.
De may, wuxuu ahaa, ma garanaysaa, sarkaal buu ahaa, ma ogta matoro.
Wallaahi billahi tallahi, Isaaqu
Horota sideed nin baa laydinka eeg, saraakiisha laydinka haya.
Isaaqu inay jabe, Isaaqu inay jabeen taas. Ninkaasi wuxuu yidhi
War dadkiina ha qarin.
Fiiri, inaad ninkaa markuu hadlaya wuxuu yidhi anugu hiil hartaay keenay marya calas.
Ka hor.
Marya calasta Ciise Maxamuud baan ahay buu yidhi. No, fiiri, marya calasta Ciise Maxamuud baan ninkaas inaad hal nin oo le aarsade.
Wallahi mu odhan marya calas baanay, mu odhan saas, mu odhan.
Wallahi bilaahi tollahi, wuxuu yidhi ciidan beeleedka waxaan ahay Ciise Maxamuud, maxaa ku keenay buu siyo hartinimo, siyo maanta hartinimo maxay kuu geysay buu yidhi.
Ciidan beeleedku eeg, iminka ciidamadan dagaalamaya eeg, SSB waa ciidan beeleed, G36 waa ciidan beeleed, qoladan kale magaraysa SSC ciidanka u dagaalamaya waa ciidan beeleed. Magaca ciidan beeleed macnaha waa ciidan reer iska.
Walaale, ninka la yidhaahda aarsade nin kala kusoo dar oo xidigli, hal nin xidigli kusoo dar. Aarsadaa naga haysaan, asaguna korneyla ma ahan, gaashaanla dhaxana ma ahan, gaashaanlana ma ahan, waa kabtan weyne.
Marka waxaad leeyahay Cabdimudalib waa marya calas aan askarin ahayn baad leeyahay marka.
Inadeer, Cabdimudalab waa nin dhallinyaraa oo ciidamada ka mid ahaa, Ciise Maxamuud ciidan beeleedkaabuu ahaa
oo soo qabanayso.
Buu ahaa oo fariid u ahaa, korneyl xidigana ma lahayn, riyaal sidaa wey.
Horta inaad midaan kuu sheegaya, ninka Cabdimudalib maaha askari oo qura maaha.
Hee.
Waa kii hadlay, waraysi baa laga qaaday. Waxa weeye waa nin, magaranaysaay, sarkaalah ninka la.